Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay horraysiya dambaysaba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caaw caawo ay ka farxad badan tahay maan arag kuliyadda nursingka ee midwife-ku, maadaama maanta lagu tartamayay musaabaqa diineed. Awalan, waxaynu u traininka aad u qaadanaysaan marka horeba ee la idiin tarbiyadaynaye, wax laydiin baraya, waxa weeyaan inaad qof bili aadmiya oo marka ahaan adiga kaa liita, caafimaad ahaan u liita, adiga wax ku moodaya, inaad adigu wax u qabataa marka horeba laydiin tarbiyadaynaya, oo nolosha inta ka hadhay dee qof iska bedela mooyaane, professionkiisu wuxuu ahaanayaa ama nursing ama midwife. Nursing ama midwifena dhakhtarka waxay uga dhowdahay bukaanka. Kolka u horeyse subaxii ilaa inta gabalku ka dhacaya iyadaa gacanta ku haysa, caafimaadkiisay gacanta ku haysaa, axwaashiisa qofka u gaarka abay gacanta ku haysaa. Qofka qofkaa ka shaqaynayahay waxaa mar walba fiican inuu iimaaniyaadkiisuna fiicnaado. Waxa weyan qofka biniaadmigaa waxa loo koriyaa ama awlaadda waxa loo korsadaa inaan jurmigana ka dhisno, ruuxdana ka dhisno. Haddaan laakiin waxaad ku korayseen un laydin siiyo maanta iyo berriba cunto iyo lacag laydin siiyo, oo iimaankiina iyo ruuxdiinu ay wax ka qaldan yihiin, ma noqonaysiin midho fiican. Waa tartankii koowaad ee kuliyadda, maxaan ku dhaha, nursing and midwife ay qabatay musaabaqa diineeda oo tan oo kale ah. Waxaana inoo suurtogeliyey Ilaah awoodda badan, waxaana inoo suurtogeliyey Sheekh Mubaarak oo ahaa ardaygii shalay toole halkaa ii soo fadhiyey aan gacanta ku hayay, oo isaguna maanta kaalintiisii qaatay, kaalin fiicanna qaatay, kaalin Ilaahay ugu dhowaanayana qaatay. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inaad mar walba ku tartantaan diinta Ilaahay, inaad ku tartantaan, aad ahaataan kuwa, maxaan ku dhahaa, falyatanaafas ilmutanaafisuun, kuwa u tartamaya, maxaan ku dhahaa, xagga Ilaahay, khayrka u tartamaya, wanaagga u tartamaya, laydinku soo ilaashado dadkii iimaanka lahaa ee fiicnaa. Xagga adduunyada iyo xagga aakhiradaba waad ku liibaanaysiin. Qofkaad wax u qabanaysaanna adigoo soo weysaystay oo iimaankaagu buuxo, ruuxdaadu buuxdo, wixii aad u qabatayba waxbuu u tarayaa. Oo xitaa qofkii hadduu kaa dhinto waad ka samraysaa oo qof wax u qabtay baa tahay. Laakiin haddaad tahay inan gacanta taagtaagaysa, ciddi uu ku baxeen, qofka ku soo horbaxayba wejigeeda ka cawdibilaysanayo, wixii lagaa helayana uu yaraanayaa. Aad baan ugu faraxsanahay tan iyo kuwo kaloo ka badan oo badan baynu qabsanaynaa. Intiinii maanta tartantay, falilaahi alxamdu, waxaan idin leeyahay congratulation. Maynaan badinin, maynaan kala badinin, maynaan kala hadhin, badiyaaba waa innaga, soo maaha? Tartanka xitaa annagaa soo galayno haddadeed. Waxa weeyaan kolkaad aragto meel wanaag lagu hayo, adiga laftarkaaga way ku soo jiidanaysaa inaad adiguna tartanka soo gasho. Marka intani waa inteennii, in ka badan baynu kasban doonaa ilaa aan communityga magaalada oo dhan aynu soo kasbanayno. Ilaahayna khayrka ina waafajiyo. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa inaynu maalin maalmaha ka mida ku kulanno Jannatulfirdowsat alaclaa. Asalaamu calaykum.